Bashariyadda caalamka ku nool oo dhan inay liibaanaan, Ilaahay wuxuu sabab oga dhigay noloshooda in diin laga helo. Diintuna nolosheenna ku noolaan maysa iyo nolosha caalamka ilaa dadaalkeeda inna laga helo mooyaan. Saasaa culimmadu waxay dhaheen: addiin wa juhda diin shay-aani mutalaazimaan, idaa qaadara axaduhumaa qaadara alaakhar. Diinta iyo diinta dadaalkeedu waa laba shay oo isku xidhan weeye. Haddii mid la waayo, midka kalena waa la waayayaa. Haddii dadaal diineed la waayo, diintiina nolosheenna way ka baxaysaa. Wadiin laa yaxyaa fii xayaatina wa fii xayaati albashariya. Diintu nolosheenna ku noolaan mayso, bashariyadda caalamka ku nool oo dhanna noloshooda laga heli mahayo, ilaa bidacwa ila Allah, in dadka xagga Ilaahay loogu baaqa mooyaan. Dadku xagga Ilaahay loogu baaqo ayaa ummadda waxaa u soo noqon caqiidadii wanaagsanayd. Dadku xagga Ilaahay loogu baaqo, cibaado wanaagsan baa ummadda u soo noqon. Dadku xagga Ilaahay loogu baaqo, mucaamalo wanaagsan baa ku noolaan oo u soo laaban. Dadku xagga Ilaahay loogu baaqo, mucaasharo wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan ayaa ummadda u noolaan haysa. Bidacwa ila Allah ayay diintu ku dhammaystirmi. Bidacwa ila Allah ayuu iimaanku ku siyaadi. Bidacwa ila Allah ayaa Ilaahay munkaraadka oo dhan uu ku zuulinhaya. Shirki hadday tahay, bidco hadday tahay, dil hadday tahay, nac hadday tahay, xasad hadday tahay, kibir hadday tahay, khayaano hadday tahay, waxaa Ilaahay uu sabab uga dhigay inay lagu zuuliyo waa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala oo dadka loogu baaqo weeye. Addacwa ila diin, diinta Ilaahay oo dadka loogu baaqo, caqiido wanaagsan oo dadka loogu baaqo, cibaado wanaagsan oo loogu baaqo, mucaamalo wanaagsan oo loogu baaqo, mucaasharo wanaagsan oo loogu baaqo, akhlaaq wanaagsan oo loogu baaqo, anshax iyo dhaqan wanaagsan oo loogu baaqo ayay diintu ku noolaan haysaa. Maxaa yeele, Ilaahay hadalkiisa laga qaadanaya: waman axsanu diinan miman waman axsanu qowlan miman dacaa ila Allah. Culimmada qaal, yacni tafsiirka aayadda ay culimmadu geliyeen buu ah carabka iga sii xadaya. Waman axsanu, yaa ka hadal wanaagsan, qowlan, culimmada qaar ba waxay dhaheen diinan. Waxaad ka garanaysaa diintaadu inay wanaagsanaato waa dacwo in lagaa helo weeye. Iimaankaagu inuu hagaago waa dacwada inaad dadka ugu baaqdo. Caqiidadaadu inay hagaagto waa dacwada inaad dadka ugu baaqdo. Mucaamaladaadu inay hagaagto waa dacwada inaad dadka ugu baaqdo. Birul waalidayn, inaad waalidkaa baari u noqoto, waa dadku xagga Ilaahay loogu baaqo. Haddaad diin wanaagsan dooni, daaci ilallaahi noqo. Yaa u diyaar arrinkaas? Waman axsanu qowlan miman dacaa ila Allah. Ilaahay baa le, yaa ka hadal wanaagsan, yaa ka diin wanaagsan weeye. Muuqaalkaaga ayay diinta markaa dacwa ila Allah markii lagaa helo. Carabtu waxay tidhaa diintana waxa aasaas u ahaa dacwada waa maxay? Waa iimaaniyaadka weeye. Saasaa culimmadeennu maanta waxay leeyihiin: alladii man lam yadcu ilaa diinihi yashuku fii diinihi. Qofka diintiisa dadka maanta ugu baaqi waayo, diin baan haysannaa oo Ilaahay inoo soo dhaadhiciyey, haddaad diintaada dadka ugu baaqi weydo, diintaada ka shakinaysaaba. Maxaa yeele, waxaad aaminsan tahay dadkaad aaminsiisaa, waxaad adigu rumaysan tahay dadkaad rumaysiisaa, waxaadan rumaysnaynna waad gacan bidixaynaysaa. Man lam yadcu ilaa diinihi yastakifu fii diinihi. Ninka diinta Ilaahay dadkaan maanta ugu baaqin ee dacwa ilallaahi aan laga helin, diintiisa ayuu fudaydsanhayaa. Fudayd maanta maxaa loo fudaydsanhayaa diinta? Dadka maxaa loo dhexmaraya lole khuruuj bax, war diinta barashadeeda, war diinta camalkeeda, war diinta faafinteeda? Maxaa diinta maanta, war walaalnimada, war maxabada, maxaa diinta loo fudaydsanayaa? Li'anna dadaal diineed baan jirin. Man lam yadcu ilaa diinihi. Sheekh Yuusuf raxmatullaahi calayhi, sheekh xayaatu saxaabaha iska mid ah, kelmaddaas baa la yidhi halku dheg bay u ahayd. Dadka ninkaan diintiisa ugu baaqin, diintiisa ayaa ku fududaan haysa. Baqaa'u diin bibaqaa'i juhdi diin, inay diintu noloshaada baaqi ku ahaato waa dacwa ilallahi in lagaa helo, waa dadaal diineed in lagaa helo weeye. Biqadri inta dadaal diineed lagaa helo ayay diintu noloshaada ka muuqan. Biqadri inta dadaal diineed lagaa waayana, diintu noloshaada way ka baxaysaa. Ziyaada juhdu diin, ziyaada fi diin.
Dadaal diineed haddii lagaa helo, diintaadii baa ziyaadaysa, iimaankaagii baa ziyaadi, cibaadadaadii baa ziyaadi, mucaamaladaadii baa ziyaadi, akhlaaqdaadii baa ziyaadi, mucaasharadaadii baa ziyaadi, yacni jacaylkii Ilaahay baa kuu ziyaadi, jacaylka nebigaa kuu ziyaadi, jacaylkii Qur-aankaa kuu ziyaadi, jacaylkii aakhare ayaa kuu ziyaadaya. Baqaa'u diin bibaqaa'i juhdi diin. Inta aad diinta Ilaahay u dadaalayso ayay, walaalayaal, diintu nolosheenna ay baaqi ku ahaanaysaa. Warka Allah ina fahamsiiye inaan maqallo in la dhaho way fududahay, laakiin nolosheenna xaqiiqa inay ku noqoto, walaalayaal, waa waxa loo socdo weeye. Saasaa culimmadu waxay leeyihiin: xaalu diinikum ka xaali juhdikum. Haddaad doonaysa diintaada inaad ogaatid meeshay kuu taallo, kolba dadaalkaagu intuu yahay bay diintaadu tahay. Hadduu dadaalkaagu 10% yahay, diintaadu waa maxay? Waa 10%. 30% hadduu dadaalkaagu yahay, diintaadu waa 30%. Hadduu dadaalkaagu yahay 40%, diintaadu waa 40%. Hadduu dadaalkaagu yahay 50%, diintaada iyo iimaankaaguna waa maxay? Waa 50%. Hadduu dadaalkaagu 100% uu yahayna, dadaalkaagu waa diintaadu 100%. Lidaa Ilaahay diin dhammaystiran buu inaga rabaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Taasaa, walaalayaal, dacwadu taasuu nabigeenna Moxamed calayhi salatu salaam shaqadana maanta kulligeenna laga rabaa inaan ka wada shaqanno. Waa ummad Ilaahay uu doortay oo Ilaahay uu caleemo saaray subxaana wa tacaala. Saasaa culimmadu waxay leeyihiin maanta nebiyuna Moxamed calayhi salatu salaam yaa ka sharaf badan? Yaa ka sharaf badan nabiga calayhi salam? Cidna kama sharaf badna. Waxaa la dacwada nabiga afar baa ugu sii weynay: dacwa ila aliimaan, iimaankoo nabigu dadka ugu yeedho; dacwa ila asalaad, salaadoo nabigu dadka ugu yeedho; dacwa ila alcilmi, cilmigoo dadku nabigu ugu yeedho; dacwa ilaa in awaamirta Ilaahay, amru bilmacruuf wanahyi can munkar in la sameeyo. Waxaa la afartaasa ugu sii waaweynay inta nabigu calayhi salatu salaam ummadda uu ku dirahayay. Kaana yacrid asaga Nebi Moxamed calayhi salatu salaam ayaa naftiisa, walaalayaal, dadka u bandhigahaya. Shaqadan shaqo caadi ah ma aha. Waxaa la ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala laba shaqo oo waaweyn buu Ilaahay siiyey. Acdaa haadihi alumma wadiifatayn, laba wadiifo oo waaweyn: asharaaka, inaan Nebi Moxamed shaqadii la wadaagno asagoo nool. Asagoo nool bay saxaabadu nabiga shaqada la wadaageen. Abubakar yowma maa aslama, maalintii uu soo islaamayba wuxuu idhi: shaqadaydu waa maxay, rasuulka Ilaahayow? Aniga wax aan ka shaqaynayo ayaa adigana kuu shaqaha, Abubakarow. Walidaalika Abubakar radia allaahu canhu waxaan siirada ku qoran qabla an yusalliya, intuunan tukanin, intuunan soomin, intuunan xajin, intuunan cumraysanin, isla maalintiiba ictanaqa, yacni inay islaamnimada ay soo galeen shan oo saxaababtii nabiga ka mida, kulluhum casharatu lmubashiriina fi ljanna, raggii jannada loogu shan aan dhaho kuwii jannada loogu bishaareeyey ah: Abubakar, yacni Cuthmaan binu Cafaan radia allaahu canhu alumawi, Cabdiraxmaan binu Cawf Azuhri, Sacd ibn Abi Waqaas Azuhri, Talxa bnu Cubaydillaahi Alkay iyo Zubayr binu Cawaam Alasadi. Shantaa saxaabada iyo kuwo kale ayaa maalinta Abubakar uu soo islaamay diinta uu ku soo biiriyey. Dacwadu waa maxay? Waa customerka Ilaahay badi, customerka Ilaahay badi. Adigu Ilaahay ammaan, ummaddu say Ilaahay u ammaani lahayd ka shaqee. Adigu Ilaahay u rukuuc, say ummaddu Ilaahay ugu rukuuci lahayd ka shaqee. Adigu Ilaahay u sujuud, say ummaddu Ilaahay ugu sujuudi lahayd ka shaqee. Adigu ilmahaaga tarbiye, say ummaddu carruurtooda u wada tarbiyayn lahayd adigu ka shaqee. Aakharo isu diyaari, say ummaddu aakharo isugu diyaarin lahayd ka shaqee. Alkayis baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man daana nafsahu. Kayis waa kee? Alkayis ma aha, nebigu muuna odhanin ayadoo hadda aynan cayo iga ahayn, laakiin kayis ma odhanin nebigu calayhi salatu wasalaam. Waa caalimka ma odhanin, waa taajirka ma odhanin, waa dhakhtarka ma odhanin, waa injineerka ma odhanin, waa wasiirka ma odhanin, waa madaxweynaha ma odhanin, waa garaadka ma odhanin, waa ugaaska ma odhanin, waa beeldaajiyaha ma odhanin, waa laandheeraha ma odhanin. Alkayisu man? Sheega. Alkayisu man daana nafsahu wa camila lima bacda almowt. Kaasaa caaqil ah. Imisaa maanta adduunyada meel ka gaadhay laakiin aan garanhayna Ilaahay? Imisaa maanta yacni gaalada dayaaradaha samaynaya, teknolojiyada samaynaya, waxay maanta aynu la yaabanahay samaynaya, culuum meel ay ka gaadheen, inkastoo la yidhi yani bidaayatu cilmi illaahi nihaayatu culuumihim bidaayatu cilmi illaah. Meesha cilmigu makhluuqu ku dhammaado ayuu cilmiga Ilaahay ka bilowda. Waxba ha u malaynina waxaan in ayagu ay wax yaqaanaan. Waxba ma yaqaanaan. Yaa wax yaqaana? Allah baa wax yaqaana subxaana wa tacaala. Alkayis taasaa maanta walaalayaal doonaya nin walba inaad kayis noqoto. Alkayis man daana nafsahu wa camila lima. Camalkan waa maxay? Wuxuu ku tusinayaa camal wa camila lima bacda almowt. Waa dhiman. Yaa ayuha aladiina aamanuu waltandur, maxaa lihi, nafsun Waltandur, maxaa la yidhi? Ha fiirisa yaa ayuha waltandur nafsun. Waxaa la yidhi nafsun taana waa maxay? Cid walba oo dhan baa soo nabigu waa tahwiil baa la dhahaa luqada carabiga, waa cumuum, waa wax weyn. Nafsun alghani baa soo gelaya, war qanigiiyow, war faqiirkiiyow, war taajirkiiyow, war carabkiiyow, war cajamigiiyow, war kii caddaay.